Xisbiga Waddani ugu ridayaa?
Haa, 17-kaba xisbiga Wadani ayay igu ridayaan, maadaama aan isbedel doon nahay aniga iyo faamilkayguba.
Maxaa u sababayseen 17-kiina qof ee guriga wada joogaa? Sababta idinka idin
Wuu iga gogo'ayaa, Liibano, codkaa yar iga gogo'aya. Maxaad igu tiri walaal? Igu soo celi.
Sababta maanta 17 qof laba habeen ka bacdi aa ku codaynaysaan ee idin qancisay maxay tahay? Ma buugga, ma manhajka, ma shirkii Ceel Afweyn, ma dhibaatadii Muuse dalka ka geystay, ma qodobo waxqabada, ma shaksiyadda Cabdiraxmaan?
Inaadeer, Inaadeer, dhibaatada kabeel ahaan dhacday, annagu haddaan Habar Jeclanahay, sababta ugu weyn aan ugu codanayna waa sababtaas oo waa sababtii Muuse noo geystay. Adoogtay 7dii sane waddanka haystay inta uu dhibaato noo geystay ninkaasi, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, iyadoo waxa weeyaan ay tahay beesha ku dhibka badan ee Muuse u geystay dhibaatooyinka fara badan ee gabi ahaanba Somaliland ka dhacay. Si toosa Muuse dee saanu si Dhulbahanto u weeraro, gantaalka iyo madfac ula dhaco baanu Habar Jeclo ula dhicine. Si kastoo walba Muuse waa noo galay, inaade.
Marka waxaad leedahay ilaa iyo habeenku yidhi fartiina eeda dagaalka madaafiicdun baanu nagu qaadine, haddaan u yaacileen kaa laftiisa waa ridi lahaa.
Wallahi waa ridi lahay, bilaa iyo talaahi. Gantaal baanu nala dhicinay, laakiin nolosha ninkaas waa nagu cadaabay, nolosha waa nagu cadaabay. Weliba qoryaha aan ka soo jeeday Garxajisa, abtiyaashayba dhib aanu iyaga u geysan buu annagaba noo geystay, oo annagaa ka dhib badanba Somaliland oo dhan, annagaa ka dhib badanoo waxa weeye dee wad ogeyd niyow dhibaatooyinkii fara badan.
Horta waxaan ogaa Waxaan ogaa in maanta
Geystay wad ogta. Marka ayaa
waan ogaa in ciyaal badan oo gurtay oo hubkii rasaastii kala soo noqday, in generation aan tababarnayn ciyaala intuu ayar daldashay ujiida ku laayay, inaan hub iyo rasaas siinin, in ciidankii kala baabiyey, ganacsato weeraray, dhibaato u geystay, tijaartii ka qaylinayso. Dahabshiil laftiisu tilmaamay inay marna islaayeen marna istaayeen, hadal nin weyn. Marka ilaa Beeyo, ilaa Fuuq, ilaa Berbere, ilaa Sheekh, ilaa Xadhig, ilaa Salaadiin, ilaa xurmad kuwii ugu tegayay dee yiri war iska dareera.
Absolute. Marka Liibaanow, Inaadeerow, faamilkaygu wuxuu ka kooban yahay waa 15 iyo aabba iyo hooyo marka lagu daro waa 17.
Qodob sax.
17-ka iyagaasiba waxaanu si toosa ugu codayn doonaa, aanu codkayaga maanta ku hiilinaynaa waa isbedel doonka, si aanan fartayada mar labaad sidii 2017-kii farteeda aanu eednay aanan mar labaad u eedin. Marka in adeer, hawshaasi waa dhan tahay. Waa run, waa run, in adeer, 2017-kii baanu eednay, laakiinse maanta eedi mayno. Maanta cidda eedaysa waa la garanaya, cidda eedaysa waa Muuse Bixi maanta. Marka in adeer, waxa weeye 17-kayga familka ka kooban yahay waxaan ku ballansanay waxa weeye xisbiga Wadani. Halkaas aanu Ilaahayna lagu ogyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa clear lander. Aad baana ku salaamaya adiga iyo 17-ka qofba caaqil.
Xayaaka Allah.
Shaksi shaksi buu salaamaya.
Xayaaka Allah, xayaaka Allah, xayaaka Allah.
17-kiina qofba qof qof baan idin salaamaya, rag iyo dumarba. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa qolama?
War waa inaader, waa habar jecel Liibaana, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Idaacadda horta waa la bilowday waagay tis ay joogtay Facebook.
Si fiican.
Muuse inaader, idinkoo Muuse wada socda 2007-dii meel ay iska soo raacdeen, weli dadka ma idin sheeginay. Horta ilaa berigii waa la socdaa idaacadda, aad baan ku salaamayaa. Iyo waxa weeyaan horta doorasho khayr qabta Ilaahay inoo keeno. Anugu horta dee su-aalaha horta waxaa laga yaaba u codaynaysa, anu horta kaar ma haysto.
Waaye gurigiina gurigiina su-aasha waxa weeye Gurigiina imisaa ku nool?
Faamigaygu waa 18 qof.
Imisaa ku nool gurigiina?
Guryuhu way badan yihiin, 18 qof ayaanu nahay.
Waaye, 18-kiina qof adoon bunbuuninayno siduu Ilahay kugu ogiyey, xaggey jihadoodu waa xaggee?
Jihadooda inaadan Ilaahay markaan ka boqo, 13 qof waa Kulmiye.
13 qof.
Afarna waa Wadani, midna waa UCID. Cadaalad mi cadaaladda maaha, soo maaha?
Waaye, awowgaa magacii?
Waxbaa ka khaldan weli.
Awowgaa magacii?
Ma awowgay?
Haa.
Aabbahay dhalay.
Haa.
Maxamed baa la Ilaahay naxariistowdhay.
Bal Maxamed intaad ka bilowdo abtirso.
Acuudu billaahi, war iga saaran adduunka, iga aamo. Hadday halkan laiga dhegeysto qaba artistiinta maxaa halkan ka
Oo maxaa jira? Soo dadku xor ma aha oo dadka lama qof walba halku doono ma codaynayo.
Maya, inaad
Waay waay inaabti, waay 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 inaabti, waay waay, waad mahadsanta.
Haye haye, inaad jistinka waay haye.
Sawdkii horta Habar Jecla ma laha. Sida yare ay u xarxariifinaysana waa suuradii Hargeysa. Anu reer Hargeysa baalabeyd baanu, dadka magaalada ku dhashay baan asaas. Markaa inanta horta waa reer Hargeysa. Labo 14 propaganda lasoo gashay, laakiin caaqilka mooga inuu lafdhabarta dadka ka jabiyo. Qac dambi baadhayay, bisinka bisinkay tiri. Markaan ina tiri haddaba maqlaysaa, waxay ka xanaaqday markaa kii hore. Propaganda sanduuq ma noqoto, baashan hay'adday tegaysaa. Marka inta kolleyba commissionka kuu sheegaye, waxba ha ku dhex khalkhaline, ile propaganda sanduuq ma noqotee. Resultigii habeenka 21-ka maxaad qacal la noqon? Sii qadimo ayraayar. Irbadda antibodyga la ydhaha ama antiviruska qofka ayraayar baa lagu tallaalaa. Haddaa maqlaysaa, in yar khadka igu jir. Sunta maska.
Asalaamu calaykum.
In yar isug. Calaykum asalaam. Sunta maska ee antivenom waxaa la soo qaadaa sunta ma waxaa lagu tallaalaa fardaha. Faraskii kolba in yar baa lagu dhibqinaya. In yar igu jir. Waan ku maqlayaa, in yar khadka igu jir. Faraskii markaa wuxuu sameeyaa wax iska difaaca oo antibody la yidhahdo, oo iyadu dee suntan yaree kolba in yar lagu dhibqinayo iska difaacaya. Haddaa maqlaysaa, faraskiiba hadhow laga miiranaya, dhiiggiisi iyo hawlihiisii kalena waa lagu celinaya, antivenomtina waa laga saaray, quraarad yar baa lagu shubaya wixii farasku ka sameeyey suntii maska. Taasaa markaa aadamaha lagu mudaya oo difaacii faraska ayaa adiga lagu siinaya. Jirkaagii baa markaa caadi ula qabsanaya oo marka uu masku qaniino waa lagugu mudaya. Haddaa maqlaysaa, marka antivenom iska sii qaado, difaaca jirhkaa ku siiyey, aayaraayar u qaado. 21-ka Novembar siday Habar Jecla sanduuqa Muuse uga soo gelayso caadi u qaado. Guri 17 qofaa hadlayo reer Jeclaayil kacasti iminka hadda hadlaysay. 17-ka qof oo wallahi Ilaahay nagu ogiy waan weyse qabaa buu yidhi, wadani baa nool. Marka haddaad soo hadasho oo aad propaganda istiraa geli, anigii baa kule kii Habar Jeclaan kule Ilahay makugu ogi, si war saxaad u qaadato oo adiga laftigaagu directionka dalku u socdo ee aad u qaadato. BBC daa samaysaa oo Maraykankaa sameeya, directionka dadweynuhu u socdo beena ka sheegi. Aniga laftigayga ku wadani wax buunbuuniyaan baanan ogolayno, waayo dee waxa la aaminsanyay baa kasoo baxaya sanduuqa 21-ka Novembar. Waxa la aaminsan yahay ayaa sanduuqa kasoo baxaysa 21-ka Novembar, maaha wuxuu Liibaan buunbuuninayo. Marka inaga daaya dee buunbuuninta dhinac walba. Macluumaadka saxdaa baan rabaa. Bilweynta Habar Jeclo ayaan leeyahay, khadka telefoonka soo gala. Qofkii Habar Jeclo saxa, siduu Ilahay kugu ogiyey sheeg. Hadalkan wuxuu ka bilaabmaya siduu Ilahay kugu ogiyey. Ilaahay kugu ogiyeyna dee naf baa lagaga tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sababaad halkan idaacad yar intaad isaga soo gasho aad dee Ilaahay isu seegtaan ma jirto. Marka Ilahay wax weyn isku seega, ha isku seegina Ilaahay barnaamij yar oo beenood dee kaga qayb gashay. Hadda soo maydaan fahmin. Waa fulaya markaa khadka telefoonku. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawow. Waa qolama?
Su'aal cadaalad maaha.
Ha, waa qolama? Soo dhawow.
Waa nin Samaroon oo reer Boorame.
Samaroon Siciid, haye. Yaad ka tahay Samaroon?
Waa nin reer Xariiradoo reer Dudubey.
Waayahay, qoyskiina imse qof baa ku jira?
Qoyskeyga waxaa nahay lix qof.
Lixda qof xaggee u socdaan?
Horta awalkii hore 17-kii lixda iyaduba waxaan ahayn wadani.
Warkaad ii sheegayso Ilaahay ma kugu og yahay?
Ilaahay waa igu ogyaho wallaahi.
Oo waa warkaago dhan waa sax?
Ha.
Ilaahayna waa kugu ogyahay inaad tahay nin Gadabuursiya oo reer Duduba?
Ha.
Haye.
Markaa lix qof baan nahay iminka. Lixdaa waagii hore 17-kii lixduba wadani bay u codeeyeen.
Maantana Kulmiyatiin?
Taa kale Kulmiye lama ahe horta.
Family disaster baa dhaco, dadku way aamini laayihiin Kulmiyaa tahay kowdhe.
Ya.
Nin shalay dee, nin shalay tolkii noocayo lalahaa kasoo horjeesto wadan u codeeya, maanta waa sheekh dee, waan aamini kari laanay horta.
Yaa idiin ammaanaya?
Tolku imika siduu isku raacay waxay yidhahdeen Kulmiyaan nahay Jibriil Yonis. Markaa iminka ahaan dadku Jibriil Yonis waxay leeyihiin Kulmiyaan nahay, laakiin dhalinyartii waa laga dhaadhicin kari lahay Kulmiye noqdo.
Adigu xaggee tahay?
Anagu wadani baa nahay, lixdayadaa qof qof marka laga reebo inta kale wadani bay tahay.
Waaye, awowgaa magacii?
Awowgii Xuseen.
Bal waaya, abtirso ilaa Gadabuursi ku gee.
Xuseen Abubakar Faarax Akaraa Hodaal Dudub Cismaan Khayr Jibriil.
Jibriil ayo?
Yonis Makaahil Makadoor Siciid Daauud Sabaran.
Marka waa imisaa wadan iyo imisaa Kulmiya?
Horta dee gebi waa wada wadan imika.
Maya, gurigiina imisaa wadani u codaynaya? Waa codaynta laba habeen baa ka harsan. Imisaa Kulmiya u codaynaya? Wixii run Ilaahay kugu
Waa wadani. Horta dee qof kale u hadli kari maayo, laakiin saa isku ballansanay qof walba wadani buu yidhi.
Marka waxay idhahdeen sideed kaar baa tiin imika miya? Barka hore lix baa haydeen.
Lix kaadhoo horaan ahayn, iminka kale sideed baana.
Marka
Waxaa nagu soo kordhay laba qof oo kale.
Sideediiniba marka waxaad diideen odayaal idiin yimiyo idinku yidhi Kulmiyo noqda oo Saajin ka socda.
Alcadaalo, xaggay dhibtu ka jirtaa kuu sheegaya. Xaggay dhibtu ka jirto waxa weeyaan shaq oole qabiilku horta wuxuu ahaa wadani buu ahaa.
Maya, taa isla garanayo oo dee oday Saajin odayaal buu lacag usoo dhiibaya, deetna wuxuu odhanayaa qabiilkiinu halkaa ha maro oo Jibriil Yunus halkaa ha maro. Waay, maxaa idinku adigu iyo su-aal baan ku weydiinaya, adiga iyo sideedda guriga joogay odayaashii iyo Saajin iyo tiimkiisii diiday ee yidhi sideedda iyaduba wadani baanu ku ridaynaa, sababta ay idinku go-aanka u diideen maxay tahay? Maxaa go-aankiina maxaa u sabab ahaa?
Sababtaa go-aankaa u diidnay waxay ahayd shalay 2017-kii markay ahayd ee wadani la dooranayay, reerku wuu shiray, qabiilkeenu sharaftiisu waxay ku jirtaa inuu wadani doorto oo isbedela oo waxna inoo ogol.
Marka
Muuse wuxuu gobolka ka iyo wixii lagu haysto iyo waxaan ku necabnahay inuu inoo sheegay. Isla kuwiibaa maanta noo yimid oo nagu yidhi isla Muuse doorta oo Muuse noo macaaneyey. Markaa laba aflayn bay odayaashii bilaabeenoo dee dhalinyarta way liqi kari weyday. Maanta ninka waa Yahuudiya taageer iyo maanta Yahuudigaa wanaagsana taageerta wax la aqbali karaba.
Waay, markaa madax dhaqameedka uu Saajin soo diray ee kala labaafleeyey markay been sheegayaan, markay se run sheegayaan, adigu bal taa ii tafsiir.
Ee ani aqligayga markaa ku fikiray markii miirka qabeen wuxuu markii mucaaradka ahayn, iminka lacag baa ka dhex hadlaysatay.
Markaa miyaanay cay ku ahayn dhalinyarada Jibriil Yunis inay shalay madax dhaqameedkiidin horkacayay qayb ka mid saaka Saajin soo kaxaysto oo habeenba wixii la doono laydiin sheego? Idinku midaan go-aan aan xaq u leediin qaadan karin Muuse wuxuu yahay.
Waa ayday ku tahay, aflagaaday ku tahay, eedadiray ku tahay. Odayaashaana dee weynuun baanu ku ixtiraamaynaaye, laakiin cid taageersanoo Jibriil Yoonisa haba yaraatee ma jirto. Nin walba aqli buu leeyahy, wuuna ogyahay xaqiiqadaba.
Muuse Bixi waa nin nooceeya? Waa kuma? Muxuu yahay?
Muuse Biixi waxa weeye nin munaafiqa oo laba weji wata, ma weji uu dadka ku laynayo iyo dee weji aanaan fahmayn uu leeyahay wadankaa u dhimanayo. Waa nin 600 oo qof ku hooyooyina ku laayay wadanka, waa 6000 qof ku xasuuqay gobolka, waa nin dadku agoomaha ka dhigay ay weli nool yihiin oy suuqyada nagula shaxeeyaan. Muuse waa ninka Alcadaalo.
Waay, magaaladeed ku nooshay adigu?
Dee Boorama wax ka dhigtaa, laakiin ii sheegay caadi ahaan qurbaa ka yimiday, Booramaa yimiday, Booramaa joogaa. Waxay ahayd xaggana wax ka wadwada.
Muxuu ka qabtay deegaanada sideedda Gadabuursi iyo Sinjiga Samaroon Siciid ee deegaanka oo dhan Muuse Bixi 7dii sane u dambeeyey?
Horta dee qof waxa ugu liito uu ka qabtaa kuu sheegay. Ahayday Qofka muwaadinka wuxuu muwaadin ku yahay inuu kaadh helo, codeeyo, uu deegaan ahaado. Gobolka Awdal iminkadaa kula hadlaya lix deegaan baana codna ka jirin, muwaadinnimadoodana la xaqirsan yahay, aana codna ka helin, gobolna ayna ka tirsanayn oo Ceelsheekh ay guwinta. Waxa kaloo uu ka qabtay dee garan mayno oo hagardaama ahayn.
Maxaad ka og tahay mushkiladaha ka jira gobolka Awdal?
Dee gobolka ninkaa kansar buu ku yahay, Alcadaalo, ninkaasi kansar buu ku yahay. Ilaahay naga qabtee, isbedel khayr qabanaa noo keene.
Waay.
Ninkaasi nin
Ma la socotaa in dekadihii isxidheen gobolka Awdal?
Dee haa, laba dekedood way isxidheen, midna ballanqaadkii uu Siiraayo dhagax dhigay, ilaa imika caruurtaa garoon uu gool u yahay, kubadday ku ciyaaraan.
Ma la socotaa badeecadda?
Dhagaxdiyaa kul.
Ma la socotaa badeecadda in aan la dhaafin karin boon oon xadka Lowyacadda la geyn karin, sigaar, badeecad, bacmushtar?
Dee haa, gobolkay ka tirsan tahayba Alcadaalo, gobolka qayb Jabuuti ka tirsan tahay.
Ma la socotaa meydka in $30 laga qaada xadka markuu sii gelayo, markuu soo gelayo, iska daa ka noole?
Waarun, waarun, way jirtaa.
Ma la socotaa wadanka ugu gobolka ugu badan ee mutacalimiinta post graduate-ka ee bajaaj wataa iyo degree inuu gobolka Awdal yahay?
Waarun, waarun, waarun.
Muxuu isu furi waayey madaarkii Borama?
Waxaasoo dhan wallaahi ma garanayo wax la furi waaye. Muuse Hargeysa u wey, waxaasoo dhan, airportkii, wadadii Jabuuti iyo Boorama, dekedihii, wax walba way xidhan yihin.
Waa qoloma reerka quraatee ugaaskoodii guud dalka laga mamnuucay, rasaasna lagala hortegay? Ma Isaaqa, ma Hartiba, ma Gabooya, ma Akisha, ma Madigaanba, ma Ciisa, ma Samaroonba? Waa iyo reerka ugaaskoodii guud xabad lagala hortegay, dalka laga mamnuucay, Musabix iyo Saajin ka mamnuucay?
Reerkaa Gadabuursi, reerkaa Gadabuursi weeyaanoo waa midaan odayaasha isku diidnay iyo dhalinyaradu, waa miday kow ka tahay weeyaan.
Waa iyo reerka xildhibaankoodii har cad la xidhay ee madaarka laga qafaashay isagoo xasaanad leh, layidhi xasaanad ma geeyo?
Waa Sabaroon.
Ninka intaa sameeyey ee aada leedahay dad kuulaayo madaxa u duuban ee uu dila ku laayay iyo Booramadu soo boobay, odayga intuu idiin yimaado odhanaya hadiyadu siiya, miyaanu masiirkiina iibsanin?
Wuu iibsaday kaasi allayla.
Miyaanu caqliyadiina caayaynin?
Waa cay wey, cay bay nagu tahay, waaro.